Sahay iyo saad ka sii qaata. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ka digay ama wuxuu tusaaleeyey adduunyadu qiimahay leedahay. Adduunyadu qiimahay leedahay Ilaahay agtii baa nebigu tusaaleeyey. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo saxaabada la socda, baa nebigu magaalada Madiine ay soo galeen. Markay magaaladii Madiine soo galeen oo ku soo dhowaayeen, baa nebigu wuxuu arkay orgi dhukan oo haddana baktiya oo waddada yaalla. Culamaa'ulxadiid markay xadiiskan sharaxayaan waxay dhahaan saddex ceebood buu leeyahy. Marka koowaad waa bakti oo wax lagu fali maayo. Marka labaadna waa orgi oo dadku waxna ay ka jecel yihiin. Marka saddexaadna waa dhukan yahay oo orgi dhukan orgiqoodhna lagama dhigto, reebaadiyaha fahmaye, quruxna male, madax yar buu halkan la soo taagan yahay. Orgiga noocaasa nebigu markuu ku soo baxay dhacdadaas buu ka dul fakeray. Kadibna rasuulku saxaabadii buu ku soo jeestay sal Alla alayh wasalam. Way isa soo gaadheen, waa isu yimaadeen. Lugta intuu sidaa u qabtay baa nebigu ku yidhi, kiinebaa dirham iga siisanaya oo iga iibsanaya orgigan? Saxaabadii waa yaabeen. Rasuulka Ilaahay ow, wax lacaga oo aanu kaa siisanana male, maxaanu ku falaynaa? Su-aal labaad baa nebigu ku celiyey, waaye haddaydan iibsanaynin bilaash baan ku bixinaya, ayaa qaadanaya? Waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, hadduu noolaan lahaa ceeb buu lahaan lahaayoo waa orgi, maanta waaba baktiyey, siismadiisana ma rabno, iibkiisana ma rabno, bay saxaabadii dhaheen. Markaasaa nebigu soo biyo dhacay sal Alla alayh wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi, fawallaahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Ismac jayidan akhi lmuslim, si wacan u dhegeyso. Nebigu wuxuu ku yidhi sal Alla alayh wasalam, adduunyadan laysku wada haysto ee dhallinyaradeenni badaha ugu dhammaatay inay adduun keento, ee qabiil qabiil iyo reereer loo kala fadhiyo, aynu isu nacnay, orgigaa baktigaa Ilaahay agtii wallaahi waa ka lidataa baa Nebi Maxamed leeyahay sal Alla alayh wasalam. Ka bax masaajidka, kudaafadahan magaalada tag, baktiga yaalla kudaafadda agteenna qiimo intee leeg buu ka leeyahay? Waa waxba. Hadduu qiimo leeyahay mayna tuurneenoo urtiisa mayna fogaynayn. Adduunyadu cirkeeda, dhulkeeda, waxa ku dhex jira, samawaadkeeda dhammaanteed isku wada dar, Ilaahay agtii kaa waa ka lidataa. Qofka mu'minka ee miyirka qaba ee cibaadaysanaya Ilaahay agtii qiimo leh. Sidaa daraaddeed waa inaad garataa adduunyada Ilaahay kuu qoray uur hooyo adigoo ku jira oo maraya.